Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha sanadlaha Midowga Jaamacadaha Dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoonka Midowga Jaamacadaha Dalka ayaa wasaaradda waxbarashada kala shaqeynayo xoojinta waxbarashada sare ee dalka iyagoo wada shaqeyn dhow yeelanaya.
Runtii waxa weye markaan ka hadleyno ururka ASU, waxaa la aasaasay 15-kii Agoosto sanadkii 2015kii, 2015-kii. Waa ururka jaamacadaha Soomaaliyeed. Waa urur aan dowli ahayn weeye, waa urur aan faa'iido doon ahayn weeye, waa urur aan siyaasad shaqo ku lahayn weeye. Wuxuu u taagan yahay tayeynta iyo kor u qaadista aqoonta dalka ee tacliinta sare.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dalka ayagana waxaan ka codsanaynaa in midowgaas jaamacadaha Soomaaliyeed oo u taagan horumarinta iyo xoojinta tacliinta sare inay garab ku siiyaan kor u qaadidda tacliinta sare, tayeynta waxbarashada, inay ardayda helaan muxuu ahaa tacliin sare oo tayeysan oo awood u leh waxa ay ka bartaan inay dalkooda iyo dadkooda ku samata bixiyaan.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ku dhiirigeliyey jaamacadaha dalka dadaalka ay geliyeen waxbarashada sare.
Qabla kulli shay waxaan rabaa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo ururka ama midowda jaamacadaha Soomaaliyeed. Runtii maanta munaasibadan qiimaha badan ee sanadlaha ah oo mar kale ay maanta noogu qabteen xafladdan laguna casuumeen, waxaan rabaa inaan ugu hambalyayo. Tan kale waxaan rabaa waxyar gadaal inaan u noqdo, maxaa yeelay horumarkan maanta la higsanayo ama la higsadayba meesha uu ka yimid waa meel fog bay ahayd. Runtii dadaal dheer oo lasoo sameeyey ee aqoon-yahaniin kala duwan ay soo sameeyeen ama ay u kaceen waayo.
Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in jaamacadaha dalka ay kaalintooda ka qaateen inay ka shaqeeyaan horumarinta waxbarashada dalka muddadii dalka uu ka jiray burburka.
Tacliintuna sida asalka waxay ahayd inay tahay tacliin ay ummadda leedahay. Xataa jaamacaddeenii, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo ummadda ay lahayd, waa la waayey. Marka in dadkii isxilqaamaan oo la yidhaahdo dowladnimada xaggee laga doonaa, dowladnimada waqti dheer iyo jid dheer hadday qaadanayso, jidkaas inuu yahay jidka loo maro, jidka waxbarashada inuu yahay jidka loo maro. Marka meeshaasaad soo marteen, waxaad ku guulaysateen runtii oo bogaadin mudan in waxbarashada Soomaaliya ay noqoto waxbarasho jiritaan leh ilaa heer jaamacadeed, culuum tiro badan, takhasusyo kala duwan, baahi badan oo dalkan iyo dadkan ay leeyihiinna inaad buuxiseen. Dad aada u tiro badan na noloshooda inaad saameyn xooggan aada ku yeelateen. Waxaana xaqiiqo u hubaa sannadaha soo socdoo dhan dadka Soomaaliyeed iyo inta doonaysa Soomaaliya inay la dhaqanto waxay marti u ahaan doonaan kuwa adinka aada soo saarteen oo aada soo barbaariseen.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood, waxaana wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo midowda jaamacadaha ay xoogga saari doonaan iskaashiga sidii kor loogu qaadi lahaa heerka waxbarashada sare ee dalka iyo wada shaqeyn dhex marta labada dhinac. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.